Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya midooda murashaxiinta mucaaradka war degdega ka soo saaray dabaaldega ciidan ee dhacaya maalinta berri ah, dalbadana ciidankii Badbaado Qaran. Maafgembigii ayaa la xaqiijiyey mase waxaa jira arrimo kale? Villa Soomaaliya fariin adag ayay u dirtay hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lagu wargeliyey in ay fuliyaan laba sharuudood oo wato Farmaajo. Qoorqoor waxaa markaani xaaladii ugu dambeysay ee xilka qaadistiisa ah ay wajahaysaa, isaga oo la kulmaya laba garab oo xoog badan oo qaarkood ku midoobay xitaa inay awood ciidan ku maquuniyaan Ahlu Sunna oo markaana dubayaasha u qaadatay sidii ay u burburin lahayd Galmudugta Dhuusamareeb. Jubbaland waxa ay fashilisay xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo sheegay in ay xaaladiisu tahay markan mid cakiran marka la eego amniga ahaan tegitaankiisa Muqdisho. Intaad daawateen waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Haddii daawadaan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena xogaha dahsoon ee Dhambaal Wareedkeena. Aanu ku bilownaa, xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay soo saareen war degdeg ah oo ku aadan dabaaldega ciidan ee la qorsheeyey inuu dhaco 12-ka Abriil, oo ah maalinta la asaasay ciidanka militariga Soomaaliya 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii. Waxa aana militariga Soomaaliya uu doonayaa inuu u dabaaldego 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay. Ha yeeshee arrintaas waxaa daboolay markan dana siyaasadeed iyo walwal badan oo laga qabo in ciidamada loo adeegsado afgembi lagula wareego talada wadanka. Xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ugu horeyn waxay hambalyo u direen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya 62 sana guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay. Maalintaasna waxay ku micneeyeen inay tahay maalin weyn oo ah maalin qaran, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku weyn, mudanna in loo dabaaldego. Xubnuhu waxa ay sidoo kale qadarinayaan oo qadarin weyn ay siinayaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalinta weyn ee ay ku leeyihiin iyo sidoo kale in laba jibaare, balse waxa ay marnaba aynan aqbali doonin in loo adeegsado dana siyaasadeed ciidamada, sida kahor sidii hadda ka hor dhacday, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo uu xoog damcay inuu kula wareego awoodda dalka, sidoo kalena uu ku weeraray madax siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda intaba, kuwaas oo xilal ka soo qabtay dalka haatan aan ka tirsanayn dowladdiisa. Haddaba golahu waxa uu xeerinayaa xaaladda abaarta, sicir bararka, barakaca iyo sidoo kale xaaladda kale ee amniga ka jirta dalka. Xilligan looma baahna in la sameeyo dabaaldeg. Waxa ayna sidoo kale ku tilmaameen inay arrintaani tahay mid dhaqan aan wanaagsanayn ku noqonaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday oo doonaya inuu awood ciidan uu kula wareego dalka. Hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegan ballaadhan waxaa loo weecin karaa ku taakulaynta iyo ku tabarucidda dadka tabaalaysan ee ay ka mid yihiin kuwa barakacayaasha aan haysan bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ku afuraan, si looga baaqsado in magaalada la xiro islamarkaana la joojiyo isku socodka gaadiidka dadweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa, ayaa la yiri, in wasaaradda gaashaandhigga lagu qabto xarunteeda xuska ciidamada, islamarkaana la yareeyo guud ahaanba dabaaldegan military ee dowladdu ay dooneyso. Ciidanku waxa uu ku jiraa foojignaan dheeraad, islamarkaana ka fogaado sidoo kale tillaabo walba oo ah mid ajenda gurucana oo loo adeegsan karo qalqalgelinta doorashada iyo sidoo kale dhaarta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qabsoomeysa 14-ka bisha Abriil 2022. Goluhu waxuu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka inay si isku mid ah uga hor yimaadaan cid kasta oo isku dayeysa carqaladeynta dhamaystirka doorashada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka. Xubnuhu waxay dalbadeen, sida xogta lagu helay, ciidanka Badbaado Qaran ee horey u hor istaagay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxa ayna ku wargeliyeen in dalku uu wajahaya afgembi ballaaran.
Jubbaland waxa ay fashilisay xiriirka ka dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiye ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay jirto xaalad khatar ah marka la eego xiriirka ka dhexeeya kooxaha Nabad iyo Nolol iyo Al-Shabaab, kuwaasoo u muuqda in ay isku dhex milmeen, islamarkaana midba midka kale uunan ka saarnayn oo aan la kala sooci karin. Waxa uu sheegay in dilalka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka amni ee kusoo laabtay dalka, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, ay yihiin kuwo horseed u ah, islamarkaana ay horseedeen oo ay sababeen in labada kooxood ay isku mid noqdeen, islamarkaana aynan jirin cid xilligani kala saari karta xubnaha Shabaab ee dilayaasha ah iyo kuwa Villa Soomaaliya ay adeegsato ee ka tirsan hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo si gaara uu sheegay inay tahay mid Al-Shabaabku ay kaalin weyn ku leeyihiin qaab dhismeedkeeda iyo sida ay u howlgasho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uunan aqbali doonin in xaaladan ay ka jisi jirto dalka, islamarkaana hay-adaha dowladda iyo Shabaabku ay hal mid noqdaan, taasoo khatar gelinaysa guud ahaanba rajada bulshada Soomaaliyeed iyo in qaranku xoogaysto. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu wacad ku maray in uunan aqbali doonin tillaabo walba oo xubnaha shisheeyuhu ay dabada ka riixayaan kuna aadan in Farmaajo uu faragelin ku sameeyo howlaha doorashada dalka ka socda, isaga oo la hadlay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale iyo wakiilada beesha caalamka oo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu taleefonka kula hadlay kuna wargeliyey qaabka uu doonayo inuu qabto doorashada. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in dhammaan kuraasta taalla magaalada Garbaharey in doorashadoodu ay ka dhacdo degmada Ceel Waaqi ee gobolkaasi, halkaas oo ay tegayaan guddiga doorashada, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno kale oo saacadihii lasoo dhaafay u diyaargaroobayay socdaalkooda, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku dhawaaqay inuu hogaanka u qabanayo qorshaha lagu soo dooranayo kuraasta beel ahaan uu kasoo jeedo, islamarkaana horey u taalay magaalada Garbaharey, kuwaas oo madaxweyne Farmaajo la aaminsan yahay inuu hor istaagay kadib markii uu danihiisa kaga jeedi waayey, islamarkaana uu guud ahaanba u suurtogeli weyday in Jubbaland ay kuraastaasi maamusho doorashadooda, islamarkaana isaguna uu ka dhex muuqdo, uu ka dhex xolo shakhsiyaadka uu la doonayo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si walbaba ha ahaatee, magaalada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Kenya, ayaa la doonayaa in lagu qabto doorashadaasi, sida laga helayo xogta lagu kalsoon yahay ee ka imaaneysa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa xoojinta awoodiisa maamulka Puntland iyo sidoo kale inuu guulo la taaban karo uu kasoo hooyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu waday xoojinta isbeddelka heer dowladeed ee Jubbaland waa Puntland ee heer gobol iyo heer degmo, isagoo sidoo kale xaqiijiyey in xubno ka tirsan degmooyinka maamuladooda lasoo doortay ay yihiin saaxiibo dhow, kuwaas oo xoojinaya islamarkaana horkacaya qorshaha lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa awoodda inta badan ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo xilligaani si rasmiya u maamulaya hogaaminta xukuumadda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal ku maraya dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale inuu tago dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalalkaasi. Dhammaan ujeedooyinka uu ka leeyahay socdaalkaasi waa kuwo looga gol leeyahay inuu ku xoojiyo wadatashiyada iyo galaangalka uu ku leeyahay dalalka daneeya Soomaaliya, gaar ahaan wadamada sida dhow u garab taagan Soomaaliya iyo kuwa saameynta kala duwan ee cadaadiska siyaasadeed iyo kuwa amniba ku haya Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan usoo kicitimaya magaalada Muqdisho, halkaas oo si rasmiya uu kaga bilaabayo galaangalkiisa siyaasadeed, waxaana la xaqiijiyey in socdaalkiisa uu kusoo beegan yahay Soomaaliya ama caasimadda dalka marka la gaaro asbuuca soo socda dhammaadkiisa, halka maalmaha ka horeeyana socdaalkiisa uu ku kala bixinayo dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inuu tago dalka Jabuuti oo uu kula kulmayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Si walbaba ha ahaatee, waxaa si weyn loo sugayaa dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku aadan sidii uu u gaari lahaa yoolkiisa fog ee inuu ka qayb galo doorashada.
Villa Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ku shiirsan magaalada Baydhabo, iyadoo lasoo saaray warmurtiyeed islamarkaana la doonayay in si rasmiya loo shaaciyo heshiiska iyo isfahamka laga gaaray cabashadii jirtay iyo sida ay tahay in loo xaliyo. Ayaa Villa Soomaaliya waxay fariin deg deg ah u dirtay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay ku wargelisay inay dib uga laabtaan go-aanada ay wada qaateen, inaan laga tegin saaxiibkiis Fahad Yaasiin, iyo inaan dib loogu laaban karin qaar ka mid a kuraasta, iyo inaan ogolaasho loo siinin xukuumaddu inay wada hadal ay gasho. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha lasoo jeediyey, waxaana loogu cagajugleeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xilka uu ku weyn karo haddii uu dib kaga laabto dhammaan ajendayaashii saaxiibtinimada gaarka ah xambaarsanaa ee kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu wargeliyey in mooshinka iyo tillaabooyinka ka socda magaalada Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwo si deg dega u hirgala haddii uunan dib kaga laabanin wadahadalada la doonayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku biiraan baarlamaanka la dhaarinayo ee Muqdisho ku sugan. Arrintaas oo lagu gol leeyahay in dib loogu dhigo doorashada, islamarkaana isfaham darre awgeed mar kale ay Villa Soomaaliya dib ula laabato awoodda maamulka iyo hogaaminta doorashada. Waxaa lagu wargeliyey in xildhibaanadu ay baaqi kusii ahaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana la sugo tillaabooyinka ciidan iyo ujeedooyinka fog ee ay leedahay Villa Soomaaliya, lagana cabsi qabo inay meesha ka saaraan guud ahaan howlaha doorashada. Farmaajo ayaa u xusul duubaya in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle aynan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ku aadan inay la tashi la sameeyaan xubnaha golaha wadatashiga qaran, sida labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha, oo ay ka wada arrinsadaan arrimaha doorashada, si loo muujiyo in ra-iisul wasaaruhu uu ku guuldaraystay hogaaminta doorashada, islamarkaana ay madaxtooyadu si toosa ula wareegto iyadoo awood ciidan lagu maquuninayo. Ugu dambeyntii ayay yihiin qodobada ay markaani dabada ka riixayso Villa Soomaaliya. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Soo dhawow Dhambaalka Wararka, waa dhambaalka hoyga hirgalka wararka. Soo dhawow daawade.